Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta way bishii tawa 23-kii bishii lixaad 2020-ka. Kolley waxaanu ku jirnaa u diyaargalowgii imtixaanka shahaadiga 2019 2020. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay inagu gaadhsiiyo si nabad ah iyo caafimaad qab, oo imtixaanka shahaadiga wax la qaadi doonaa 27-ka bishii lixaad 2020-ka. Waxaan aada marka koowaad uga mahad celinaa dhammaan howlwadeenada xafiiska imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya guddoomiye Daawud Axmed Faarax, iyo dhammaan madaxda sare wasaaradda waxbarashada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Waxaan leeyahay dhammaantiin sida wanaagsan aad hawshaa ugu jirtaan Ilaahay nagu asturo. Annagoo ah ka gobol ahaan, waxaan dhammaan oo ku hadlay afkii gobolka, wasaaradda waxbarashada sayniska gobolka Awdal, waxaan dhammaan odhan lahaa horta si guud ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa dhammaantood waxaan u rajeynayaa guul iyo inay sida ugu wanaagsan ugu dhammaada imtixaankaasi. Waxaanan leeyahay, maadaama la galay imtixaankii shahaadiga, duruufaha imtixaanka keenayna hal cisho laga dhigana ay tahay xanuunkaa safmarka ah ee COVID-19, waxaa horta Ilaahay haynaga dulqaado oo masiibo dabiici oo ummadoo dhan saamaysay. Taasina waa ta keentayna hal cisho imtixaankii lagu soo koobo. Dhammaan waxaan leeyahay horta ardayda isku dejiya, imtixaanku insha Allah wuu fudud yahay. Waxaa kaloo iyadna muhiima in imtixaanka la maraya dhammaan awaamiirta ama xeerarka imtixaanku lahaa, xagga qishka ha ahaato, ilaalintiisiyo sidii loo adkeyn lahaa una ardayga markaas si u helo imtixaankii xaqa ugu lahaa. Marka waxaan odhan lahaa ardayda ha ka digtoonaadaan in imtixaankaasi lagu soo talagalo wax qish ah ama wax dhib ku keeni kara imtixaankiisii. Waxaana leeyahay ardayda inay hadda markaa goobo intii hore way ka badan yihiine ay ku xisaabtamaan liisaska iyo roll numberka oo centerkii ku qoran yahay ay eegtaan, si maalin qura maadaamay tahay waktigana ay u dhowraan, goobta imtixaanka ay ku galayaan hadda ay usii eegtaan. Waxaan dhammaantiin nii rajeynayaa guul. Arday imtixaanka u fadhiisanaysa si niyad ah oo deganaan ah inaad imtixaanka markaasi ugu soo diyaargalowdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey in uu inoo diyaar garoobo imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiyada sare. Waxaan halkan jeclahay inaan fariimo koob kooban uga furo dhammaan ardayda u fadhiisanaysa guud ahaan. Waa ogtihiinoo sanadkan imtixaanku uu ka duwan yahay sidii hore, duruufaha ina soo maray aawadii, oo uu kow ka yahay xanuunkan runtii dunida saameeyey, kaasoo sababay in imtixaankii maalin lagu soo koobo, in la diyaariyo wax alaala wixii caafimaad, agab caafimaad ahaa ee xanuunkaa lagula dagaalamayey. Waxaa markaa waajib ah oo ardaydana aan ku adkaynayna, halkan u faraynaa, inay iyaguna sidaa wasaaradda iyo howlwadanada imtixaamadu, xafiiska imtixaanadu ay u diyaar garoobeen, iyaguna ay ugu diyaar garoobaan, iyagoo ilaalinaya caafimaadkooda iyo badqabkooda. Ee maalintaa imtixaanka la gelayana ay u soo diyaar garoobaan si sidii hore ka duwan, goor hore ay maaragtay goobaha yimaadaan, ogaado arday waliba goobta uu ku gelayo goor hore sii ogaado. Runtii liisaskii waanu soo dirnay, marka way helayaan, xarumihii waxbarashaday ka helayaan, maamulayaashiibay ka helayaan. Marka in arday waliba uu sii ogaado, maadaama uu maalin qura yahay, goobta uu ku gelayo uu sii ogaado, goor horena uu soo diyaar garoobo. Waxaa kaloo halkan fariin uga farayaa ama aan ku adkeynayaa in maadaama uu maalin qura noqdo imtixaankii la gelayo, inay wixii qishka la odhan jiray ay ka fogaadaan, oo haddii maalintaa qura lagaa cancel garay ama maalintaa qish lagugu qabto, ay ka dhigantahay totally inaad imtixaankii oo dhan markaa waayeyso, oo ay kow ka yihiin moobilada iyo qishku kuna soo talagalay wixii loo soo dhigay iyo caqligiisa iyo kalsoonidiisa isagoo ku soconaya inuu soo diyaar garoobo. Sababtoo ah maalin keliya maadaama uu noqday, haddii maalintaa keliya aad samayso qalad, qaladkaas wuxuu saameynayaa dhammaan imtixaamadaadii oo dhan buu saameynayaa. Taana inaad ku xisaabtantaan. Waalidiinta iyo dadka kale ee howlwadeennada gobolladana waxaan runtii halkan iyagana u farayaa inay maalintaa iyaguna nagala shaqeeyaan, amniga nagala shaqeeyaan, ilaalinta imtixaanka nagala shaqeeyaan. Waxaanan Ilaahay inooga rajeynaya inuu si wanaagsan inoogu qabsoomi doono. Ugu dambeyn, ardayda dugsiyada sare fasalada afraad ee gobolka Togdheer waxaan halkan ugu farayaa, kula dardaarmayaa inay si buuxda ugu diyaar garoomaan maalinta Sabtida ah, goor hore, goobta uu arday weliba ku gelayo imtixaanka, isaga oo u soo diyaar garoobay kana fogaaday wax kasta oo waxyeelaya imtixaanka.
Guul baan inoo rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa galab runtii Salaase ah, bishuna ay tahay 23, 27-kana waa maalintii imtixaanka la gelayey. Waxaa markaa halkaa muuqata baabuurku ayarbaha iska socday inuu dhaqaaqay, uu u dhaqaaqay garoonkii kubadda lagu ciyaarayey oo ah goobihii imtixaanaadka, isagoo iska kubaya. Sabtidana Ilaahay idankii final koobkii inoo noqon doono. Inta ka horeysa waxaa laga rabaa markaa arday waliba inuu sii diyaar garoobo. Runta markaan idin sheego, wuxuba wax dhib badan leh ma jiro. COVID-19 dalka siduu u saameeyey ayuu imtixaankiina u saameeyey. Annaguna caqli baanu leenahay, saa idinkuba caqliga u leedihin. Marka waan ku xisaabtamaynaa ama waa la garanayey waxa ardaygu muxuu dhigtay, muxuu sadhan u dhigan. Waxaan laakiin uga dan leeyahay afeef uga dhigaya: qis maalinihi mustaqbalkaaga yuu lumin. Waa halku dhega sanadkan imtixaanka: qish maalinihi mustaqbalkaaga yuu lumin. Awal waxbaa kala hadhayey, iminka gebigiisa maalin baa la qaadaya. Maalintii haddaad qis samayso oo lagaa cancel gareeyo, mustaqbalkaaga o dhan baa dee cancel garoobay. Awal moobilada iyo waxbaa laga qaadi jiray. Wasiirku maalintii dhowta si cad fagaaraha wuxuu uga sheegay ardaygii cheating lagu qabto waxa weeye waa laga cancel garaynaya imtixaanka, waana xeerka imtixaanaadka. Ilaa shan maadaa iskugu kaa history iyo geography wixii baa isku wada xidhan. Haddii mid lagugu qabto adigu markaa geography baa laga yaaba inaad iska shaqaynaysay, dee kuwii kalena way raacaysaa, waa maca jameeca raxma. Marka waxaan ka wadaa qish maalin mustaqbalkaaga yuu lumin. Markay maadadii waa lagaaba cancel gareeyey shantii maadaba, dee maxaaba kuu hadhayba? Waxaan halku dhegar u keenay aan kuu leeyahay qish maalin mustaqbalkaaga yuu lumin. Waxaan rabaa wareeraha ogow, wax idin eriyaya maaha ee iska ilooba bahalkan. Bahalkaasoo arki maysaan inkaartaa kalsoonidii qofka ayuu adeer luminaya. Marka bahalkan iska daaya, ka ugu darani waa kaa maskaxdaada ka shaqaysii, iska ilow kan iyo qof banaanka jooga. Towbal caara wey ee lagu siiyo adigu shaqaysan. Marka waxaan leeyahay ardayda, adeer waxaad ku kalsoonaataan C-da adigu aad keento ama D-da adigu aad keento ama A minuska adigu aad keento yaa ka qiimo badan A star lagu taxay oo lagu siiyey. Adeer fariintaan idiin soo diraya waxa weeye, anaa og oo waad ku farxi doontaan imtixaankoo dhibini kama imanaye, mobilka iska daaya oo mustaqbalkiina ha baabiinina. Marka waxa weye taan uga dardaarmaya waxa weeye, carruurteydii baa tihiin, waalid baan nahay, kuma raaxaysano ardaygu inuu dhaco. Haddii dhicidda ardayda lagu naaxayo, annagaa beri hore ku naaxi lahayn, waa ka naxnaadeen inay ardaydu dhacdo. Laakiin waxaan jecel lahay ardaydu inay tartanto oo nin waliba wuxuu yaqaana ku soo baxo. Khayr Allaha siiye madaxweynaha jamhuuriyaddu, waa kii shaqada qaranka inoo soo rogay. Shaqadii qaranku si cadaalada oo runtii muuqata bay dalka uga muuqataa. Halkaa igeedii way dhammaatay nadaa shaqada qaranka waa kayd. Maxayna laakiin ku soo baxeen? Waxay ku soo baxeen aqoon. Waa innaga imtixaan soo marina, intii calaf ku yeelatuu Ilaahay qoray baa soo baxa. Dee qofka markaa waxba aqoonoo la iska soo daayey waxba soo kordhin maayo. Imtixaankani waa imtixaan u baahan arday un wax soo akhriyey. Wixii aad soo akhriday un baan lagaa qaadayaa, waana 27-ka bisha. Waxaan aad iyo aad idinka digaya mobilkaa iyo eegashadii ka daaya. Imtixaan nadiifuu noqonayaa oo ardayduna ku kala hadho, jaamacadanahan ku gallo wakaa. Ilaahayna waxaan idinka baryaa sanadkaa maanta ardayda duruufta aad la kulanteen awgeed inuu Ilaahay wax walba idiin sakhiro. Kow, waxaan aad iyo aad halka jecel inuga hambaliyeeyo ciidanka bileyska Somaliland oo runtii aniga meel adag adag igaga yaala, kasakow nabadgelyada ay dalka ka hayaan iyo tacabka ay dalka u hayaan kale ka kolkaad ka timaadid maalmaha imtixaanaadka. Runtii waa halyeeyada keliya ee difaaca adag nala gala, iyagoon caruurtana waxba yeelayn. Weli intaan imtixaanka qaadaynay cunug imtixaanka dhexdiisa ciidanka biliiska wax ku yeelan ma jiro, may dhicin. Iyagaa marmar wax la yeelaa intay qaar shiid iyo dhagax iyo bilaabaan ay is yidhahdaan kala celiyay wax gaadhaan. Dowladda Somaliland waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya, awal imtixaanaadka hay-adaa naga caawin jiray, iminka heed naga caawisaa ma jirto. Miisaaniyadda qaranka ayaa imtixaanka lagu qaadaya. Dadweyne ogow, ardayo ogow, shilin cid kale leedahay kuma jiro. Waa isku filaansho qaranku gaadhay. Ilaahay baa mahadle, mahadda Ilaahay kasakowna mas-uuliyiinta dalka xukuntaa leh uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Wasaaradda maaliyadda waxaan ugu hambalyeynayaa wasiirkooga, wasiir ku-xigeenkooga, agaasimaha guud ilaa xisaabiyaha guud ilaa howlwadeennada xisaabaadka, sida jajaban ee runtii quruxda badan leh ay noola shaqeeyaan. Runtii guddoomiyaha baanka iyo maamulaha baanka Cabdiraxmaan iyo Caliba aad baan ugu hambalyeynayaa. Howlahan imtixaanaadka haddaanu qaranku hareeraha ka wada hayn ma soconayso. Waxaa halkay kusoo gabagabeynayaa: qish maalinihi mustaqbalkaaga yoo lumin. Intaasaan ardayda kula dardaarmaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.